Dhurde ma laha dhuux iyo laf iyo dhiibsano muruq. Dhirtana waa ta maraquu ku shubay laga dhamayaaye. Markaan eega dhunyaalihii anigan dhoodaana, bila-aadminimadan dhashaan yarahee dhaamaaye, dhaqdhaqaaqii iyo howlkarnimo igaga dheeree buuri. Waa aragtee baalka dhurdo laydhaa sida uu itaalkiisa, waa aragteen, waa aragteen dhirta uu dalooliyo ee uu malabka ku beero ee uu isugu yimaado ee uu aynu inagu ka jabsanno ee dhuunyaalaha laga xado meeshii wixii uu dhigtay. Kaa aragteen baynu inagu boobnaa oynu malabkiisa ka dhacnaa oynu jabsannaa. Bili-aadmi baa tahay, Ilaahay awood buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku yidhi wax qabso. Markaa isagu heerkaa muxuu ku gaadhay? Ururka iyo ismaqalka iyo wax wada qabsiga iyo isku duubnidu malabkaa ku gaadhay iyo inuu geedkaa darooriyo. Haddaba adigoo bili-aadmi ah waxaa loo baahan yahay halkaad kaa wax uga baahan lahayd inaad adigu wax qabsato. War innaga maanta Ilaahay wuu inala qabtay waxaynu doonaynay. Dowladnimadeennii ceelka ku dhacday ayaynu ka daba tagnay. Awooddii aynu ka hor tagnayna waa ogeydeen. Si fudud baa Ilaahay inoo caawiyadoo waynu ka soo dhacsannay oo waa kaa calankeenii adduunka oo dhammi daawanaayo. Waa adigaa ah cadceed soo baxday oo aan shacabka la saari karin. Taa maxaynu ku gaadhnay? Midnimadii iyo wadajirkii iyo ismaqalkii. Haddaba waxaan leeyahay maanta ismaqalkeennii, isku duubnideennii iyo wax wadaqabsigeennii waa inay sii labanlaabantaa oonay halkii hoos uga soo dhicin. Waxaa jirta dadku bini-aadmiga waxuu kala taban karaa, laakiin dhaqan baynu nahay, waxaynu kala tabanayna aynu isugu sheegano, aynu iska qancinno. Dowladdu wax alla wixii ay qabatay iyo waxay laga doonayey itaalkeeda way dadaashay. In badan oo aan qaar hore qaban bay qabteen, waayo ceelasha iyo dhaamamka la sameeyey iyo wadoonka laynoo dhaadheera la sameeyey dowlad hore aynooma qaban. Marka waxaynu u baahan nahay inaan sii labanlaabno. Waxaynu u baahan nahay wax wadaqabsigeennii iyo wadajirkeennii iyo midnimadeennii iyo xooggeennii inaynu sii labanlaabno oo aynu dhulkeenna kala barkad baxno. Waxaa loo baahan yahay weliba aan ku sii celiye dadka beeraha ayaa loo baahan yahay inay xooggooda isugu geeyaan siday dhulka u gelin lahaayeen oo ay u labanlaabi lahaayeen waxqabadkoodii. Kolkaa waxaa loo baahan yahay inaynu dhulka kala barkad baxno. Waa ma awooddan markaad dhaqdhaqaaq samayso, awoodda Ilaahay isku garab taagay dhurde ee uu waxaa ku qabtay, adigoo bini-aadmiya miyuu ka akranaya? Ilaahay isagaa ku tusay oo ku yidhi saasaa wax loo qabsadaa. Ilaahay taladiisa waa Ilaahayna isku xidhnaa, innaguna wixii uu qabsadayna ila qabsannaa oo inaan isakran yaan ficiltan iyo waxyaabo badan oo aan madhalaysa iyo muran waa ka dunida kala kaa reebaya. Muran madhalaysana uma baahnin. Aan ku dadaalo inaynu dhulkeenna wax gashanno, inaynu weliba dadka beeralayda ahi labanlaabaan shaqadooda, in meel wax alla waxa xoog ay hayaan ay isugu geeyaan. Barnaamijkeena murtada maantuna halkaa inoo joogo. Dhurde ma laha dhuux iyo lab iyo dhiibsano muruq, dhirtana waa ta malabku ku shugay laga dhamayaa. Markaan eega dhuunyaalihii anigan dhoodaan, bili-aadminimadan dhashaan yarahee dhaamaaye, dhaqdhaqaaqi iyo howlkarnimo igaga dheerey.